Waxaan arrintan ammaan buuxda ugu soo jeedinaa tiimkii ka soo shaqeeyey ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xafiiska Ra-iisul Wasaaraha iyo guddi howleedyadii ay soo magacaawdeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Xogtaas aruurinteeda, isku aadinteeda, lafagurkeeda, tifatirkeeda, juhdigii iyo dadaalkii la geliyey maanta ayaan isla wada arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan rabnaa in aan kusoo gebagabayno wejigii koowaad, kabacdina aan u gudubno wejigii labaad ee ku saabsanaa sidii loo dhammaystiri lahaay furfurista asteynta awoodaha dowladda. Sidaa la wada socotaan, kadib heshiiskii NCC ee ku saabsanaay asteynta awoodaha dowladda ama mas-uuliyadaha dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowladaha hoose, 124 awoodood loo kala asteeyey, mid walbaba mid u gaar ah iyo awoodo wadaag ah oo ay wada wadaagaan. Meeshaas waxaa ka dhalanayo nidaamkeenii dowladnimo inuu noo dhammaystirmo. Waxaa kale oo qorshaheenu yahay in aan qeyb ka dhigno dastuurka dib u eegista lagu hayo hadda, in aan contributionkeena aan ku darno oo dastuurku reflect gareeyo ama dastuurku uu caddeeyo qaabka hadeertaan aad wax u dhigteen. Muhiimadda arrintaas ay u leedahay waxaa waaye in nidaamka dowladnimo aan leenahay in uu ku cad yahay heer walbo shaqada uu leeyahay, waana sababta keentay wasaaradaha dhan inay ka wada qeyb qaataan. Wasaarad walba shaqadeeda ayadaa ku aqoon leh, ayadaa ku aqoon badan, inay soo gudbiso sida ay u aragto iyo sida khubaradooda best practice Soomaaliya ayagoo fiirinaya xaaladda Soomaaliyana ay usoo gudbiyaan. Maanta waxaan ka rabnaa technical teamskii shaqadan soo aruuriyey inay noo soo bandhigaan hawshii aada soo qabateen iyo dukumentiyadii aada soo gudbiseen furfurista ay ku sameeyeen. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inay sixid idiin soo jeediyaan, meelaha qaar toosin idiin soo jeediyaan, waxyaabaha qaar idinka maqnaa ay ku soo daraan. Intaba waxaan u wada fadhinaa in aan isla wada aragno, kadibna isla ansixino si aan ugu gudubno wejiga xiga ee arrintan ku saabsan.